Markaan aan fiiriyo dareenkayga ku aadan ninkaas dadkaas aan waxba galabsanin ku laayay magaalada Orlando ee gobolka Florida, waxa weeye xaqiiqatan waa dareen aad iyo aad u damqasho badan weeye. Waxaanan ku cambaaraynaynaa falka ninkaasu geystay, wax lagu cambaaraya midda ugu adag baan ku cambaaraynaynaa. Maxaa jira, wuxuu sameeyey wax islaamka ka soo horjeeda, wax qiyamka insaaniga eh wax ixtiraamiga ka soo horjeeda. Ee wuxuu geystay dad aan waxba galabsanin oo meel iyagu iskaga caweynaya inuu u tago, inuu 50 qofna dilo, 50 iyo dheeraadna u dhaawaco, weliba qaarkood dhaawac halisa ay yihiin. Arrintaas waxa weeye waa falal waxshinimo ah weeye, waa falal xaqiiqa ahaan kutusinaysa ijraamka iyo nacaybka ninkaas ku jira kutusinaysa weeyaan. Aad iyo aad baan arrintaas iyada aan uga xunnahay, aad iyo aad baan arrinta iyada aan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan arrinta iyada aan uga damqanaynaa. Waxayna mar kale ay sii laba jibaaraysaa shaqadiina laga rabay ahayd mar walba inaan soo bandhigno suurada islaamka wanaagsan yani.
Waa gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa la sheegay in ninkani weerarka geystay, weerarkan uu geystay uu yahay kii ugu weynaa ee qof hubaysan uu dalka Maraykanka gudihiisa ka geysto. Waxaadna og tahay in dad in la weeraro ama dad meel lagu laayo aanay ahayn sheeko sahlan. Markii aad sheekada noocaasa maqashay, ninkan inuu weerarka geystay, islamarkaasina la sheegay inuu qofka weerarka dadka faraha badan laayay uu muslim yahay, dareenkaagu siduu noqday? Maxaadse markaa adiga kuu muuqday, maadaama aad qof muslimna tahay oo la yidhi nin muslima dad laayay?
Wallahi Maxamuudow, arrintaas waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan layaab u leh. Waxaa jira oday Soomaaliyeed baa beri maahmaahay. Marka wuxuu ku maahmay oo wuxuu yidhi, haddaan aamusnana ariga sidan laga dayn maayo, haddaan hadallana wuxuu yidhi waa afsal dhulku dheg buu dhah. Mar waxaan ka soo wadaa waxa weeye, muddan waxaan soo dhisaynay muxuu ahaa inaan imageka iyo pictureka ama suurada wanaagsan muslimiinta aan soo celino. Geerida hadda ugu dambeysay Maxamed Cali Kale, Allah u naxariisto, usbuucii hadda ugu dambeeyey oo dhan inta badan qalabka warbaahinta Maraykanku suuro fiican ama muuqaal fiican bay ka bixinayeen muslimiinta, taasoo xaqiiqatan noqon karta wax la odhan karo wax lagu nafisayo oo cadaadiskii iyo islaam nacaybkii iyo barasharkiina saarnaa yara dabcinaysa. Waxaan arrintaa ka shaqaynayna inaan dadka aan u furno albaabada iyo masaajidda aan ku marti qaadno, annagoo kala hadlayna arrintaa iyada iyo islaamka iyo muxuu wada noolaanshaha iyo qiimaha ay leedahay. Intaa marka waxaan samaynayna inaan suurada fiican ee muslimiinta wanaajino oo soo bandhigno. Adoo taa ka shaqaynaysa, markii lagu yidhaahdo qof muslim sheeganaya oo magac muxuu kula wadaaga oo diin kula wadaaga ayaa intuu soo galay dad aan waxba ka galabsan isaga waxay u geysteenna aan jirin ayuu muxuu ahaa sidaas naxariis darrada uu u dilay. Waxaad garanaysa waa damqasho weeyaan. Xaqiiqatanna waxaan isweydiiyey, talow haddana maxaa idinku iman kara, talow maxaa muslimiinta ku iman kara, muxuu Maraykanka degan, muxuu ahaa, talow arrintaas intee leg bay dhaawac u geysan kartaa? Suuragal ma tahay dad xanaaqsan intay soo baxaan inay berrita iyaguna masaajidda iyo meelaha muslimiinta ugu badan yihiin isagoo bishii Ramadaan lagu jiro ay dhibaato ka geystaan? Suuragal ma tahay? Xagee see looga hortegi karaa? Waddada idin furan eed qaadi kartaano maxay tahay? Su-aalahaasoo dhan baan isweydiiyey xaqiiqatan. Yani markii aan arrinta maqlayna, xaqiiqa ahaan yani wakti daqiiqada igu qaadatay xataa inaan ka bixiyo, inaan xataa hadlaba. Yani maxaa jira, maalmo ka hor baan waxaan dhisaynay wanaag iyo wada noolaansho, kadibna waxaa dhacay falkan. Marka markiiba waxay kuu noqonaysaa dhaawac iyo sadmo wax la yidhaahdo ayay kugu noqonaysaa. Marka damqasho xoog badan xaqiiqatan ayay aniga iyo dadka muslimiinta ahba ay ku ahayd naguna tahay yani.
Su-aalaha faraha badan ee aad sheegtay ee hadda adigu aad isweydiinaysay dabcan kama aadan jawaabin, laakiin mid ka mid a haddii aan ku weydiiyo oo ah weerarkani saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa muslimiinta ku dhaqan waddankan Maraykanka oo adigu aad ka mid tahay?
Saamaynta ku yeelan kara xaqiiqatan waa saameyn aad u fara badan weeye. Saamaynta waxa weeye qofku inuu isweydiin doono berrito meeshuu ka shaqaynaya markuu tago qofkii muslimka ahaa, qofku la shaqaynaya cuqdu ka qaadaya, shaki buu ka qaadaya. Wuxuu odhanayaa oo hadduu uu nin magac muslim sheegtay shalay waxaa geystay, armuu kana kii oo kale uu igu noqdaa. Qofku hadduu tago xataa iskuulkuu aadayey, shaki iyo saamayn bay ku yeelanaysaa. Qofku hadduu tago meesha suuqeh laga ganacsada uu ka soo adeeganayay, qofkii arka, gaar ahaan marka lagu arko gabadha calaamadda xijaabka iyo muuqaalka muslimiinta marka lagu arko, cuqdo iyo shaki iyo muxuu ahaa in la kala fogaado ayaa dhalanaysa. Taas marka waa qaybahaasoo markiiba saa u muuqanaysa. Waxaa kaloo xaqiiqatan arrintan ay siinaysaa furso ay siinaysaa nimanka siyaasiyiinta ah ee doorashadaba ku galayey, kambeynka xooga badan ku galayey, muslimiintu dad bini aadamku ula noolaan kara ma aha. Marka waa in la karantiilo, waa in sidan la yeelo. Kuwiibaa waxay siinaysaa ereyadii ay doonayeen bay siinaysaa yani. Iyaduna waa culays kaleeto xaqiiqatan iyo damqasho kaleeto weeyaan. Waxay saamaynta ay yeelan kartaa ay noqon kartaa isoo dhowaanshihii laga shaqeyn lafteeda intuu kala shaki badan yimaado in la kala fogaado oo dadku ay xataa ku arkaan un waxaanaad sheegaysaa niya wax saxa maaha, hadduu wax saxa yahay ka warran kan iyo kan iyo kan baa waxaan samaynaya. Taasuna waa suuragal wey. Laakiin waxaa muhima, Maxamedow, inaan arrin kale aan ku darno ah dadka waxaan samaynaya.
Dadka ay laayaan dadka ugu badan waa muslimiin weeyaan. Dadka ay laayaan waa culimada muslimiinta weeyaan. Dadka ay laayaan waa kuwa masaajidda ku jira weeyaan. Marka kuwan waa kaan karo bulshada adduunka maanta u soo baxday weeyaan. Waxaa muhiim marka in la isweydiiyo, iyadoo aan loo fiirinin diin, iyadoo aan loo fiirinin midab, inuu adduunka iska kaashado kaan karahan see la isaga qabtaa inuu adduunka iska kaashado. Taas ayaa adduunka oo dhan saaran, innaga dhanna laynaga doonaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, wararkii ugu dambeeyay hadda oo soo baxay waxay sheegayaan in ninkan weerarka geystay uu wacay telefoonka ciidamada amniga ee 911 loo yaqaano, isla markaasina uu sheegay inuu rumaysan yahay aragtida ISIS, hogaamiyahoodana uu adeecay. Waxaana ognahay in weerarada la qaado ee argagixisanimada ee bisha Ramadaan ay aad u badan yihiin oo ay yihiin kuwa soo noqnoqda. Waa maxay sababtu in bisha Ramadaan aad wax loo weeraro, qolooyinka argagixisada wax weeraraan?
Maxamuud, waxaa jirta, waxaa dhici karta qofku markuu fahamku ka khaldamo, qofka marka uu ka khaldamo xaqiiqa ahaan doonida dhabta ahe ee waxa uu doonaya iyo dariiq u mar lahaa uu ka khaldamo, waxaa iskaga khaldamaya wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Maqaayiista wax lagu kala halbeego oo dhan baa qofka iskaga dhex yaacaysa. Marka nimankan waxaa iskaga dhex yaacday maqaayiista wax lagu halbeego oo dhan. Bisha Ramadaan waxa weye waa bil khayr, waa bil cibaado, waa bil naxariiseed, waa bil dulqaad, waa bil sadaqa la bixiyo, waa bil qofka gaajaysan la gaajo tiro, waa bil qofka ooman la oon tiro, waa bil qofka dhaawaciisa muxuu si loo daaweyn lahaa laga shaqeeyo, waa bil la doonayo muxuu ahaa ummadnimo iyo ururis iyo dadka in laisu keeno la doonayo weeyaan. Waa bishii ay soo degtay qur-aankan Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay markuu rasuulkiisa ka hadlayay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladan raxmadda ah naxariista ahu bishii ay soo degtay weeyaan. Marka khayrka marka la badiyo ayuu qofku bishan ajri fara badan uu helayaa. Laakiin cagsigeeda ama xagga kale, qofku markuu xumaanta badiyo, Maxamuudow, qofku markuu qofku uu dadka laayo, qofku markuu uu muxuu dadka isku qarxiyo, waxa weeye wuxuu sii badsanayaa dembi iyo cadaab buu sii badsanaya. Marka nimankan waxaa iskaga qasantay ama iskaga dhex yaacday wanaagga ha la badsado oo khayrka ha la badsado oo dadka ha la quudiyo oo dadka ha loo naxariistadiiba waxay u bedeleen dadka ha la laayo, dadka ha la lugooyo, dadka ha la ciqaabo, jannaad ku galaysaane. Mushkiladu marka waxa weeye fahamkoodii ayaa isku dhex yaacay oo khaldamay. Waxay marka u baahan tahay, bishu dhib ma wadato, diintuna dhibka ma wadato, fahamkan khaldamay ee xaqiiqa ahaan muxuu isku dhex yaacay ee qofkan uu kala garan la'yahay wixii janno lagu galayay, wixii naar lagu galayay, uu kala garan la'yahay waddada janno geynaysa iyo waddada naar geynaysa, ayaa u baahan in inta layska wada hortago, inta layska wada kaashado, laga wada hortago. Xaqiiqatanna waxa weye, Maxamuud, waxaan ku celinaynaa dadka noocanhu diin ma laha, dadka noocanhu qowmiyad ma laha, dadka noocanhu midob ma laha. Cidday dooni ha ka soo jeedaan, magacay doonayna ha sheegtaan. Waxa weye waa kaan karo, kaan karuhuna bini aadamku inuu iska kaashado ayaa la doonayaa. Sida loo rabo cudurka TB-da in la cidhib tiro, sida loo rabo in malaariyada la cidhib tiro, sida loo rabo in kansarka daawo loogu raadinayo, ayaa la rabaa tanna in lana cidhib tiro, daawona loo raadiyo. Daawaduna noocyo kala duwan bay noqon kartaa yacni.